Arsenal Tramadolkiin iska cuno. Tramadol waaye, si fiican uu sii cuno kiniinigii.
Ay dhici weydo horyaalka inaan qaadnana, waxaan ku laabanaynaa Highbury, waan ka tegaynaa Emirates.
Hal ciyaaryahan oo Real Madrid u dheela ka kooban Man City oo dhan taariikhdeeda. Man City hadday 7 sano, 8 sano horyaal qaata, xataa mana soo dhawaanayso, ma fahanta adiga?
Marka taageerayaasha Arsenal waxay iskala dhiceen inay West Ham celin karto Man City oo garoonkeeda joogto, halka ayaga garoonkeeda ku dheelayaan ay aaminsan yihiin inay ka badin doonaan Everton.
Ciyaaraha xiisaha badan ee Premier League ayaa maanta oo Axad ah waxaa lagu soo afmeeri doonaa cariga dalka Ingiriiska. Horyaalkan oo ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan dunida ayaa waxaa ku baratamaya sanad ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo hoggaanka laba dhibcood kaga haysa kooxda Arsenal, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee The Gunners oo ayadana xilli ciyaareedkan wacdaro xoogan ka dhigtay horyaalka Premier League. Kulanka ugu dambeeya ayaa la isla gaaray, waxaana Arsenal ay garoonkooda Emirates ay ku soo dhaweynaysaa Everton, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhankeeda ee garoonkeeda Etihad ay ku soo dhaweynaysa naadiga West Ham. Haddaba aragtida shacabka ayaynu weydiinay kooxda horyaalka hanan karta iyo sidoo kale waxaa laga filan kara kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo xilli ciyaareedkan samaysay bandhig aad u sareeya. Waxaana ka mid ahaa aragtidooda sida tan.
Ani waxaa is leeyahay horta niyo naadi haddii la sheego, horta City iyo Arsenal waa necbahay, fahant? Taageera Manchester United ahay, laakiin khaasatan waxaa zaid u sii necbahay Man City. Arsenal haba sheegin, ma fahant? Laakiin anigii horyaalkan inkastoo anaka sanadkan aan u tartamaynin iyo Manchester aanaan, waxaa leeyahay niyo Arsenal wax niima hayo, ma fahanteen? Man City hadday 7 sano, 8 sano horyaal qaata, xataa mana soo dhawaanayso, ma fahanta adiga? Ayadana waxay haystaabo waxay iska yar adiga, ma fahanta? Hal ciyaaryahan oo Real Madrid u dheela ka kooban Man City oo dhan taariikhdeeda. Marka waxaa leeyahay Man City iska siinaa koobkan. Arsenal madaxaan iyo xanuuno, idinka dhan waa wada wareersantihiin, sii wareeraan leeyahay.
West Ham macquul ahaanshaha marka la fiiriyo khibrad ahaan iyo ciyaaraha aqoonta u leedahay, macquul ahaanshaha in taake ay u dhigi karto macquul tahay?
Maya, macquul ma ani, macquul meel aha. Marka West Ham wax uma hayaani, ma fahanta? Waa aaday u jilcan tahay West Ham, marka waa laga soo baxaa.
Arsenal galabta horyaalka marka waa sheegaya leedahay?
Way soogaa, saaid u sheegay. Arsenal Tramadolkiin iska cuno. Tramadol waaye, si fiican uu sii cuno kiniinigiin.
Aad waa mahadsan tahay.
Galabta waa ognahay in horyaalka kulankiisa dambeeya la ciyaarayo, kulankiisa 38aad, soo maha? Laba naadi baa kolay loolamaya oo loolanka waa hadda ka dhexeeya, Arsenal iyo City waaye. Anigu waxaan taageer Arsenal, laakiin weli waxaan leenahay rajaa horyaalka ku qaadi karno. City galabta wax walbaa dhici kara, meeshan horyaal koowaad adduunka, wax walbaa ka dhici kara. City waa la qaban karaa, horyaalkana waa qaadi karnaa. City haddii ay waxa mataqaana galabta laga badiyo, annagana aan badino, horyaalka waa qaadi karnaa. Marka weli rajaan leenahay aan horyaalka ku qaadi karna, laakiin ma dhahayo rajadana saaid bay u buuran tahay oo City kuma taagna City galabta horyaalka waa ka qaadanaa, laakiin weli rajaan leenahay horyaalka aan ku qaadi karno.
Arsenal ka warran rajadeeda?
Wallahi Arsenal boqolkiiba waxaa waaye 10 waa rajadeeda, 90 Man City askal boqolkiiba. Waayo Arsenal kulankii Aston Villa ayadii Liverpool tartanka markaasay kasii daayeen, gacantooda ka baxsaday. Waayo Man City waa soo Guardiola u sheego afarta bil u dambeysa horyaalka ay xoogga saaraan, mar walba chance la siinin, chance-kooda may khasaaraan, way ka faa'iidaystaan. Marka waxaa isleeyahay Man City haddana oo Etihad joogto oo West Ham oo last game ay tahay, wallahi misdhihi kari waa laga qaadi karaa, aad ay u adag tahay.
West Ham rajadeeda ka waran ah inay celin karto City?
Wallaahi horta dee West Ham rajada ay maanta City ku celin kardho rajo aad u yar oo la wada ogyahay, indhahan la istira maaha. West Ham waxay tahay waa la yaqaan, adiga horyaalka heerka ka joogtana waa la yaqaanaa, laakiin saas tahay waa waxa waaye kulan weyn waaye. Ha, wax kastaa dhici kara. Taageerayaasha waxa waaye West Ham iyo mataqaanaa laacibka hore West Ham ee Arsenal hadda jooga, Declan Rice, naadigiisa hore, iyo waxaan rajeynaya taageerayaashiisa inay mataqaanaa maanta City ay qaban doonaan, horyaalkan aan qaadi doonaan.
Tababarihii hore Arteta.
Tababarihii hore Arteta, ninka la yidhaahdo Moyes, waxaa sida la sheegana ninkaas waa ninkii Arteta keenay horyaalka Ingiriiska 2005-tii, Everton ninkii kusoo dhaweeyey. Galabta waxaan rajeynaya inuu noo hilin doono.
Magacayga Maxamed Axmed Cali.
Maxamed, galabta ciyaarta Premier League ayaa lasoo gabagabeynayaa.
Sax.
Bal Arsenal iyo Man City ayaa tartamaya, kooxdaha ayaa galabta qaadi doonta isleedahay?
Wallaahi horta aniga labadoodaba ima roono, Man United ah, ma fahant? Saasay taana haddii la dhaho, wallaahi Arsenal aan dhihi lahaa.
Waa gartay.
Inkastoo Manchester City haddana aa isku deegaan nahay, haddana aa si xifaaltan simbri, haddana waxaan leeyahay Arsenal macnaha ha guulaysato.
Arsenal sanado badan horyaalka ma aysan qaadin, markii ugu horeysay 24 sano kadib ma laga yaabaa inay galabta qaado?
Wallaahi waa laga yaabaa, oo adiga waxay moogtahay hadda Arsenal sanadooyin badan, haddana waxaa laga yaabaa horyaal haddayba inta soo gaartay Arsenal. Marka waxaa leeyahay Man City maanta iska galgalo, waxaa waaye Arsenal waaye maanta.
West Ham haddii bareeji ay ku qabato Manchester City, horyaalka Arsenal ayaa qaadayso. Bareejadaas ma gali kartaa isleedahay Man City?
May, Arsenal marba haddii intaan soo gaartay, yaa waxaan leeyahay wallaahi bilaahi Arsenal hor u socon leeyahay. Marba haddii intaan soo gaartay Arsenal, waxaa weligeed inta soo ma gaarin, waqti inta soo gaartay waxaa u dambeysay ma dhowo 2004-tii, meeqa sana? 20 iyo intaasaa laga joogaa. Marka waxaan leeyahay Arsenal hor u soco, intaan baa soo gaartay waa dadaashay, haddana hor usii soco.
Dadaalkaaga sii muujiyaa dhihi lahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.